Waxaa maalmihii dambe aad u soo badanayay roobabka guga ee ka da'aya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, kaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyadaba. Taasi beddelkeeda waxaa jira dad danyar ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda, kuwaasoo haba yaraatee aanan haysan gabaad iyo hoy ay kaga dugaashadaan roobabka xooggan ee da'aya. Waxay ku jiraan oo ay degan yihiin guryo laga sameeyey cawshado. Waxay walaac iyo cabsi ka qabaan haddii ay yimaadaan roobab mahiigaan ah sida ay u wajihi lahaayeen iyo halka ay gabaad ka dhigan lahaayeen, wallow taasi ay uga sii daran tahay abaarta, gaajada iyo caafimaad la'aanta ay la ildaran yihiin carruurta, waayeelada iyo hooyooyinka. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, oo xafiiskiisa ku booqday Jubbaland TV, ayaan wax ka weydiinay qorshaha uga degan wasaaradda dadkaas danyarta ah.
Waa mahadsan tahay. Ka wasaarad ahaan dadkaas waxaa nooga qorshaysan advocate badana u sameynay oo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, sidii xirfad technical skills dadkaas loo bari lahaa ay ku shaqaystaan, ama ganacsi ha noqoto ama maalgelin ha noqoto. Marka hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah waxaan kala hadalnay sidii dadkaas qorshe loogu sameyn lahaa, wayna nala qaateen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraa, waxaan filayaa in dad badan oo barakacyaal ah ay xirfad lagu shaqaysto, ama xirfadda gacanta ha noqoto ama mid ganacsi ha noqoto, ama inay heli doonaan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Maya, wixii dhalinyaro ah oo xirfad inay bartaan potentiality lagu baran lahaa xirfadda leh inaan xirfaddaas barno, wixii odayaal ahna in aan maalgelin u sameyno, ama xoolaha loo gado ama ganacsi ha loo furo. Marka qorshooyinkaas ayaan la wadaagnay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba. Maadaama roob uu dhacay, waxaan qorsheynaynaa dadkii beeraleyda ahaa ee markii hore beeraha kasoo hayaamay in aan maalgelin u sameyno si ay dib ugu noqdaan meelahoodii ay ka shaqaysan jireen, beerahoodiina ay u fashaan. Ha, sax, qorshaha wuu noogu jiraa in permanent meeshaan laleeyahay Luglow ayaan ka dowlad ahaan waxaan u qoondeynay Luglow. Marka waxaa qorshaha inoogu jira inaan guryo permanent ah loo dhiso insha Allah. Dadaalkaas nagu socdaa, meel fiican uuna maraya insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay markii hore Alla ka cabsiga ay badiyaan, kadibna ay shaqaystaan oo ay isku dayaan markay soo galaan magaalooyinka in ay qaxooti u noqonin, in ay shaqaystaan, xirfadaha xirfad bartaan, xoogooda ku shaqaystaan, in ay dhiirigelintaas inay qaataan aan rabnaa, oo markay soo barakacaanba ay qaxooti kaam iska gelin, oo qofkii xoog lehna uu shaqaysto, qofkii xirfad baran kara oo fursad waxbarasho heli karana fursad waxbarasho uu galo. Marka si looga gaashaanto mar walba in qaxooti la noqdo, barakac la noqdo. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala inay niyadooda furaan, shaqaystaan, xirfad bartaan.
Cabduqaadir Axmed Cali, telefishinka.